Salaamullah jaalayaal, kusoo dhawaada filimkeena maanta oo magaciisa la yiraahdo Spectral. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa askari keligiis dhex socda goob u eg in lagu riiqmay. Markuu goobta uu kasii socdo, waxaa ka hor imaanaya waxaan caadi ahayn, kaas oo laba kala dhigaya. Muddo kadib dhacdadaas, nin la yiraahdo Kaleen ayaan aragnaa oo wax ka raadinaya goob qashin lagu aruuriyo. Wixii uu doonayay ayuu kasoo qaadanaya qashinka, kadibna wuxuu kusoo laabanaya shaybaarkiisa, halkaas oo uu ku dhammaystiraya qalab cusub ee hirar ka shaqeeya, laguna burburin karo wax walba. Intaas kadib wuxuu la kulmayaa saraakiil military. Waxay weydiinayaan in qalabka la tijaabiyey iyo in kale. Wuxuu u sheegayaa in la tijaabin, midaasoo saraakiisha ku qasbaysay in kalena ay u diraan goobta aan kusoo aragnay filimka bilowgiisii oo lagu magacaabayay Moldova. Maalinimadii xigta, Kelen wuxuu gaarayaa saldhigga Jesu, wuxuuna halkaas kula kulmayaa Generaal Orlan iyo sargaalo CIA ah oo la yiraahdo Fran. Kalen waxaa la daawasiinayaa muuqaalo laga soo duubay Moldova, askar si la yaab leh u dhimanaysa iyadoo aan la arkayn waxa dilaya. Tani waxay muujinaysaa in waxa dilaya askarta uusan ahayn wax caadi ah. Kalen wuxuu soo jeedinayaa in la isticmaalo kaamirad aad u horumarsan oo si qoto dheer looga arki karo makhluuqaadka. Sidoo kale, maadaama uu kusoo tijaabinayo qalabkii uu sameeyey halkaas, waxay saraakiisha ku darayaan ciidamo ka tirsan Delta, si sidoo kale ay halkaasi ciidamada uga soo raadiyaan askar la waayay. Askartu waxay u arkaan Kaleen mid aan waxba iyaga kusoo kordhinayn, balse Kabtan Cabrera ayaa u sheegaya kooxda in Kaleen uu sameeyey qalab kasta oo xerada yaal, xataa gawaarida dagaalka ee ay iyaga wataan. Intaas kadib Major Session wuxuu u tegayaa Kaleen, wuxuuna uga digayaa in qalabkiisa cusub uu hadhow shaqayn waayo. Intaas kadib kooxda waxay isugu imaanayaan shir, iyagoo ka wada hadlaya qorshe ay ku weerari lahayeen Moldova. Saacado kadib kooxda waxay bilaabayaan howlgalkooda, waxayna gudaha u gelayaan Moldova. Bilowga wax dhibaato ah ma dareemayaan, laakiin markay gudaha usii gudbaan waxay helayaan meedadka askar badan. Jawiga koobta waa baraf, laakiin dibadda dhismaha waa kuleyl. Xaalad aan caadi ahayn ayay dareemayaan. Cabrera wuxuu si lama filaan ah u helayaa sargaal lagu magacaabo Comstock oo dhuumanaya. Wuu soo badbaadinayaa, laakiin mid ka mid a makhluuqaadka ayaa usoo baxaya dibadda. Askartu waxay ku furayaan rasaas, balse waxba kama tarayso. Makhluuquna wuxuu dilayaa qaar badan oo ka mid ah askarta. Kaliyan wuxuu si degdega ugu wargelinayaa dhammaan kooxda dib inay uga soo laabtaan dhismaha, laakiin Faraan way diidaysaa, iyadoo ku dhahaysa waxaan u baahannahay xog dheeraada oo ku saabsan makhluuqaadka. Laakiin Kaleen wuxuu ku adkaysanayaa in wax faa'iidaha la gaarayn haddii dadku ay wada dhintaan. Ugu dambeyn Kaleen wuxuu ku amrayaa askarta inay dibadda uga soo baxaan dhismaha. Sidoo kale wuxuu xiranayaa kaamiradiisa si uu ugu duubo makhluuqa. Kaleen wuxuu arkayaa makhluuq u eg sida bini'aadamka, midaas oo uu aad uga argaxayo. Gudaha dhismaha, Cabrera wuxuu dayaa inuu la dagaalamo makhluuqa, balse waa la dilayaa. Nafurnimadiisa waxay siinaysaa kooxda fursad yar oo ay ku baxsadaan. Kaleen wuxuu weydiinayaa Comstock wuxuu arkayay intuu ku sugnaa goobta. Isagoo hadalka u bilaabin Comstock, waxaa gaadhigooda la kacaya miino. Darawalka gaadhiga iyo Comstockba way dhimanayaan. Kaleen wuxuu soo qaadanayaa kaamiradihiisii si uu u badbaadsado xogta ugu jirtay. Kooxdu waxay imaanayaan meel aan ka fogeyn dhismaha. Kaleen wuxuu sidoo kale wareysanayaa Rayaan oo ka mid ahayd ciidamadii howlgalka ka qayb qaatay. Waxay u sheegaysaa Kaleen in makhluuqu uu yahay mid wax qiimeyn kara, fakari kara oo caqli badan. Intaas kadib Kaleen kaamiradiisa ayuu fiirinayaa, isagoo ka arkaya makhluuqyo ku wareegsanaya dhismaha oo aanan awoodi karin inay dhismaha soo galaan, maadaama uu dhismaha ku wareegsan yahay biro iron ah, kuwaasoo iyaga gubaya. Isla markaasba kooxdu waxay maqlayaan dhawaaq ka imaanaya qol ka mid a dhismaha. Qolkii ayay tegayaan, wayna jabinayaan, waxayna ugu tegayaan laba caruur ah oo lagu kala magacaabo Saariya Bagtan. Waxay kooxdu ogaanaysaa in ciyaalkan ay halka ku dhuumanayeen muddo dheer. Sidoo kale waxay ka wareerayaan in qolkan uu ku yaalo tower weyn oo isgaarsiineed, midaas oo soo jiidan karta cadow iyo saaxiib. Major Session wuxuu arkaa towerka inuu yahay rajada keliya ay haystaan. Intaas kadib askartu waxay isku dayaan inay la xiriiraan saldhigga dhexe, halka Kalena uu carruurta ka wareysanaya sida ay u badbaadeen. Ciyaalku waxay u sheegayaan Kaleen in aabahooda uu banaanka qolka ku daadiyey jajabo bir ah, kuwaas oo makhluuqaadka aysan ka gudbi karin. Intaas kadib Saari waxay u kaxaynaysaa kooxda halka uu yaal meydka aabaheed, kaasoo dhintay isagoo dhigaya xayndaabka biraha. Saari ayaa soo jiiday meydka aabaheed, waxayna soo gelisay dhismaha, balse Bagtan weli wuxuu aaminsan yahay in aabahood uu nool yahay, ayna tahay in gargaar loo fidiyo. Agagaarka meydka Kalen wuxuu ka helayaa khariidad muujinaysa Mesro, xaafad ku taala webiga jiinkiisa. Saari ma garanayso sida aabaheed ku ogaaday in barta ay waxyeelo u geysan karto makhluuqyada, balse waxay og tahay in wax walba ay kasoo bilowdeen Masrof. Ugu dambeyn saldhigga ayaa usoo jawaabaya kooxda, waxayna u ballan qaadayaan in loo soo diray helikobtero iyo taankiyo xilliga subaxnimada ah. Askartu waxay qabaan walwal maadaama ay goobtu tahay mid khatar ah. Kalen wuxuu soo jeedinayaa qorshe cusub. Wuxuu u sheegayaa in warshada ay ku jiraan biro fara badan oo lagu sameyn karo hub gumeel gaar ah oo dhab ahaan wax u dhimi kara makhluuqyada. Waxay sameynayaan rasaas iyo qaraxyo yar oo ay dhexda u geliyeen biro iron ah. Alasidii inta diyaargarowga ay ku jireen, Saari waxay u sheegaysaa walaalkeed Bagtar runta, waxayna siinaysaa silsiladii aabaheed. Daqiiqad kadib dhawaaqyad la yaab leh ayaa banaanka kasoo yeeraya. Markay iftiinka daaraan, waxay arkayaan makhluuqyo fuulaya dhismayaasha kuna boodaya xadhkaha korontada si ay uga gudbaan xayndaabka biraha leh. Kooxdu waxay ku furayaan rasaas, midaasoo dhaawacaysa makhluuqaadka, midaasoo u muuqanaysa in tijaabadooda ay shaqaynayso. Inkastoo aysan si buuxda u dili karin makhluuqaadka, haddana waxay gaarsiinayaan waxyeelo. Askartu waxay kor u ridayaan bambooyin qiiqa, taasoo siinaysa waqti ay ku baxsadaan. Ugu dambeyn waxay gaarayaan goob lagu balamiyey si halkaas uga soo qaadaan ciidamada gurmadka. Intaas kadib Kolonyada gurmadka ayaa imaanaysa waqtigii saxda ahaa, laakiin makhluuqaadka ayaa soo weeraraya iyagoo si xun u leynaya ciidamadii gurmadka. Sidoo kale waxay burburinayaan nalalkii waaweynaa ee laga dhex arki karay. Laakiin Kaleen wuxuu arkayaa wax la yaab leh: makhluuqaadku ma dhex mari karaan hawada xilliga ay tahay dabeel ama ciid. Taasi waxay siinaysaa Kaleyn fikrad cusub. Intay kooxdii isku diyaarinayeen inay mar kale baxsadaan, waxay ogaanayaan in Bagtan uu maqan yahay. Wuxuu dib ugu laabtay si uu usoo qaatay silsiladii aabihii oo ka dhacday. Saari waxay isku dayeysaa inay soo badbaadiso, laakiin Bagtan makhluuqii ayaa dilaya. Kooxda helikobter ayay raacayaan. Askartu waxay filayaan inay ku noqonayaan saldhigga, laakiin bayloodku wuxuu u sheegayaa in saldhiggii la qabsaday oo la burburiyey. Wuxuu u sheegayaa inay u socdaan goob dhulka hoostiisa ah oo qarsoon. Kooxdu markay fiiriyaan dhulka, waxay arkayaan makhluuqaadkii oo burburiyey dhammaan magaaladii. Intaas kadib kooxdu waxay gaarayaan goobtii. Waardiyayaashuna waxay marka hore u qaadanayaan cadow, laakiin ugu dambeyntii way u ogolaanayaan inay gudaha galaan. Saari waxaa loo geenayaa dhakhtar si dhaawac soo gaaray looga dabiibo. Isla waqtigaas Generaal Orion wuxuu u sheegayaa askarta in makhluuqaadka ay kusoo wajahan yihiin. Askartii waxay u qaybsamayaan laba qaybood: qaar waxay rabaan inay la dagaalamaan, halka qaar kalena ay leeyihiin ma la dagaalami karno wax aan la arki karin. Ugu dambeyn Kalen ayaa kala dhex galaya. Wuxuu u sheegayaa inuu ogaaday waxay yihiin. Wuxuu u sharxayaa waxay yihiin makhluuqaadka. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu hore u sameeyey qalab lagu magacaabayo prototype, kaasoo awood u lahaa inuu burburiyo wax kasta. Wuxuu u sheegayaa kooxda inay kala qayb qaataan siduu mar kale u sameyn lahaa qalabkaas. Kooxdu waxay si hagar la'aan ah ay Kaleen uga caawinayaan sameynta prototype-ka iyo sidoo kale robot awood leh. Ee kale Faran waxay baadigoob ugu jirtaa si ay uga heli lahayd xog deegaanka Mesrof. Waxay ogaanaysaa in makhluuqaadka ay kasoo bilowdeen warshad koronto oo ku taal xaafadda Mesrof. Generaal Orlan wuxuu dhiirigelinayaa askarta, wuxuuna ku amrayaa inay weeraraan warshada ku taal Mesrof. Subaxdii ciidanka iyagoo adeegsanaya helikobtero waxay u daadanayaan warshadda. Askarta waxaa wehelinaya robotka ay sameeyeen, kaasoo ay ku xiran yihiin nalal waaweyn oo burburin kara makhluuqaadka. Makhluuqaadku way soo baxayaan, laakiin markan ciidanka waxay ku hubeysan yihiin hubab casri ah oo khatar ah. Durbana ciidanku waxay ka gaarayaan guulal waaweyn. Waxay baabi'inayaan tiro ka mid a makhluuqaadka, iyagoo la wareegaya dhammaan aaggii warshada ku taalay. Kaleen, Fran iyo laba askari waxay galayaan gudaha warshadda. Halkaas waxay ku arkayaan wax la yaab leh. Waxay arkayaan in makhluuqaadkan ay yihiin kuwa artificial ah oo uu sameeyey qof. Waxay ogaanayaan in makhluuqaadkan lagu sameeyey koronto. Sidoo kale waxay goobta ku arkayaan saynisyahankii hal abuuray Spectriska, taasoo ka dhigan in teknolojiyadda oo horumarta ay bini'aadamka gaarsiin karto xad ay ka shallaayaan. Waxay arkayaan qolol badan oo lagu hayay Spectriska, laakiin markii dambe ay ka baxsadeen. Kaleen wuxuu isku dayayaa inuu ogaado halka mashiin ee laga maamulayay makhluuqaadka. Fran ayaana u tilmaamaysa, iyadoona sidoo kale u sharxaysa sida uu u damin karo mashiinka, midaasoo ka dhigaysa haddii mashiinka la damiyo in dhammaan makhluuqaadka ay tirtirmi doonaan. Dibadda askarta iyo makhluuqaadka ayaa si aad ugu wada dagaalamaya. Ugu dambeyn Kalen wuxuu ku guuleysanayaa inuu mashiinkii damiyo. Kalen iyo dhammaan askarta waxay ku dhacayaan dhulka, halka makhluuqaadkana ay milmayaan. Ugu dambeyn kooxdii waxay ku guuleysanayaan howlgalkoodii, iyagoo badbaadiyey malaayiin dad ah oo ay dhibaatooyin kasoo gaari lahaayeen Spectriska.